نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waxay wuu iska gaabnaan doonaa insha Allah. Uguma soo talagalin muxaadaro dheer iyo ma taqaannaa hadal badan, laakiin inaa ma taqaannaa baraarujin insha Allah. Aniga axaddaa socda, marka waxaa is dhahaa un dhalinyartaada ma taqaannaa la sheekeyso, wax yar dardaaran, wixii gabay aa awoodo ma taqaannaa wax un soo tutuur insha Allah. Waxaa rabay horta in intaanan dardaarmin inaa ma taqaannaa baraarujin ma taqaannaa oo inaa nooleyno saxaabada caley radia Allahu canhum noloshooda. Yacni badanaa markii la muxaadareynayo ama ma taqaannaa duruus la jeedinayo, culimmadeena iyo ma taqaannaa walaalaheena badanaa waxaa la focus garayaa topic, waxaa la soo diyaariyaa, waa la aqriyaa, waa la jeediyaa, laakiin waxaa moodaa in ay naga maqan tahay baraarujin. There is no ma taqaannaa, aniga waxaa isku daraa Somali English, horta haliga raali noqdo. Waxaa moodaa inay naga maqan tahay motivation. Badanaa markii dalalka Islaamka ah mataqaana, ani Masar waa kusoo noolaa markaa yaraa, dalalka Soomaaliya waa tagay. Marka waxaa moodaa markii muxaadaro loo jeedinaya dhalinyarta kale oo ma taqaannaa bilaadka kale, waxaa moodaa in la dhiirogeliyo, saxaabada looga sheekeeyo dagaalka ay galeen, sida wax u qabteen, dacwada ay bixiyeen. Laakiin haddii maanta o dhan axkaam lagugu guraayo, waxaa laga yaabaa inaadan ma taqaannaa wixii waa fahmaysaa, waa qaadanaysaa, laakiin meesha uga dhaqaaqaysaa. Laakiin haddii lagaaga sheekeeyo maalinba saxaabi ama maalinba qof salafka ka mid haddii lagaaga sheekeeyo, qofkas wuu isbedelaya, noloshiisa isbedelayso. Marka waxaa raba anigana maanta saaka markaa soo toos waxaa sir dhalinyarta maxaa rabta, maxaa uga sheekeynaysaa? Yacni waxaa igu soo dhacday qisadii Dalxata bin Cubaydillaah. Mataqaana inaa maanta wax yar ka taabto laba shay, kadibna insha Allah meesha ku ekeeyo. Dalxa, rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi: haddaa rabto inaa ma taqaannaa ruuxii jecel inuu arko nin dunida dusheeda socda isla markaana ma taqaannaa dhintay, ha eego Dalxa, maxaa yeelay wuxuu lahaa qiso cajiib ah. Marka Dalxa bin Cubaydillaah, Allah ka raali noqday, maalin asoo ma taqaannaa raacay ganacsato, asoo raacay business oo la aaday Shaam, dalka ma taqaannaa Busra, Shaam, baa waxaa ma taqaannaa uu maqlay nin Christian ah oo u yeeraya, dhahayo: "Yaa ka yimid xaggii Maka? Who came from Maka?" Because qofka markuu ka yimaado yani Carabi yaqaanaa. Marka ninkan Christianka marka wuu dhawaaqayaa. Marka wuxuu yidhi: "Anaa ka yimaada meesha Maka." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma soo baxay Axmed?" Markaa nebi ma soo bixin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma soo baxay Axmed?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa ka hadlaysaa?" Dalxaa weydiinaa ninka Christianka, wuxuu leeyahay: "Axmed ma soo baxay?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Maxaa ka hadlaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiinayaa, ma soo baxay Axmed?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Axmed yaa waay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa nebi ka soo bixi doono ma taqaannaa meesha Maka. Markuu soo baxana qowmkiisa ay saari doonaan, aadi doono dhul ma taqaannaa timir leh, dhagaxyo madow leh, ma taqaannaa ciiddiisuna ma taqaannaa cusbo leedahay." Markaas wuxuu yidhi: "Nin yahow, yaa lagaaga hormarin, ninkaas waa nebi, bisha soo socotuuna soo baxaya, bishan waa bisha lagu jira uu soo baxay." Marka Dalxa soo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: "Fardahaygaa qaatay, waa cararay, meeshii Madiinaa tagay, Makaa tagay." Wuxuu wareystay marka reerkiisa: "Maxaa iga dambeeyuu?" dhahay, "Intaa maqnaa oo safarka ku maqnaa, maxaa iga dambeeyey?" Markaasu waxay yidhaahdeen: "Maxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ah wuxuu sheegtay nebinimo." Ha, marka yaa raacay? Markaasu waxay yidhaahdeen Abubakar iyo dadkii ma taqaannaa ducafada. Abubakar ayaa raacay. Markaasu intuu Abubakar u tagay su-aasha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Abubakar, arrintan la sheegayo ma sax baa?" Markaasuu Abubakarna dadku way jeclaayeen, ma taqaannaa dabeecadiisa, akhlaaqdiisa, ma taqaannaa hoggaankiisa. Wuu la sheekaystay, wuu la fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma taqaannaa arrintan sax miya?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa, ninkan Ilaaha doortay, anigana waa raacay." Dalxa markuu wareystay Abubakar, wuu la fadhiistay reerkiisa, ma taqaannaa way wuxuu noqday, igaraal noqday, wuxuu noqday qofkii afaraad oo islaamo.
Abubakar iyo waxaa ka horeeyey Sacad ibn Alwaqaas iyo Cusmaan bin Cafaan iyo Zubayr. Ninka saddexaad oo islaama oo diinta soo gala uu ahaa. Reerkiisa, hooyadiisa islaan waxaa la ohan jiray Sacad Sacda Sacba bintu Alxadraami. Hooyadiis waxay la jecleed inuu noqdo qof ma taqaannaa qabiilka hogaamiya, maxaa yeele nin furfuran uu ahaa, fahanuu lahaa, khibrad dheeruu lahaa, ma taqaannaa fiiro gaaruu lahaa. Marka waxay jeclaan jirtay mar walba inuu wiilkeeda noqdo dadka Quraysh madaxdeeda ah, meelaha fadhiisto. Ma taqaannaa waxaa lagu yaqaana Quraysh inay sheekeeyaan, ushooda wataan, ma taqaannaa odayaasha Quraysh inuu ka mid noqdo. Markuu diinta raacay, hooyadii iyo dadkii jeclaa waxay isku dayeen inay diinta ka soo celiyaan ninkan. Markuu qofka mar hadduu go'aansado inuu diinta raaco, ma taqaannaa waxyaalo badan haddii lagugu akrinaa ma dhegaysanaysid, diinta ka bax ma ka baxaysid, wax walba haddii laguu sheego diinta ma ka tegi kartid. Marka waxay ogaatay ninkan qalbigiisa inuu diinta ku degay. Waxaa jira nin oo ma taqaannaa Mascuud binu Kharaasha la oran jiray ayaa wuxuu yidhi: maalin anoo maraya Safa iyo Marwa baa waxaan arkay dadkii oo ma taqaannaa bursanayaan oo ma taqaannaa Dalxa binu Cubaydillaah ceyrsanayaan, meesha dhagax lagu tuuraayo, dhiig ka daadanayo. Markaasaa weydiiyey: maxaa waa ninkan? Markaasuu wuxuu yidhi: waa Dalxa bin Cubaydillaah oo dadkii ma taqaannaa ay garaacayaan. Markaas wuxuu arkay islaan daba socota oo laakiin orod ma laha, way daalan tahay, yacni islaan waayeel oo laakiin habaartamaysa. Markaas wuxuu yidhi: maxaa waa islaantan daba socota? Markaas wuxuu yidhi: waa hooyadii oo gaarayna inay garaacdo, laakiin way habaaraysaa, habaarkii ku wadaa. Marka waxaa kaloo loogu yeeri jiray labadii la isku xiray, maxaa yeelay Abubakar iyo asiga radia Allahu canhum ayaa maalin Nawfal bin Khuwaylid, nin wuxuu ahaa Qurayshta ka mid ah oo ma taqaannaa awood leh, xoog leh, wuxuuna suubiyey Abubakar iyo asigoo isku xiray meel xarig intuu jiiday buu meel bannaan dhigay, buu wuxuu u dhiibay dadka ma taqaannaa cawaanta ah, buu wuxuu yidhi: dhulka ku jiida ninkan, dhagaxa ku tuura, wax walba ku suubiya. Marka ninkaas aa ujeediin wuxuu ahaa ma taqaannaa Dalxata bin Cubaydillaah. Wuxuu kaluu Dalxa diinta ma taqaannaa uu ma taqaannaa kaga qayb galay, wuxuu ka qayb galay dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud markii muslimiinta ma taqaannaa dhabarjibin lagu suubiyey oo ma taqaannaa ee ka soo degteen buurta, waxaa ku soo haray 11 nin oo Ansaar ah iyo asiga, 11 nin Ansaar ah iyo asiga. Marka dadkii dhan markii Nabiga sal ly slam uu dhahay yaa difaacaya, Dalxa asaa soo baxay, banaanka u soo baxay. Markaasu wuxuu dhahaa: sug, qof Ansaarta ka mid ah, 11-ka nin uu rabaa inuu mid soo baxo uu asiga difaaco. Markaasaa markii ugu dambeysay 11-ka nin la dilay, Dalxa basaa soo haray. Markaasuu wuxuu yidhi: Dalxa, hadda marka adiga. Dalxa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu isku dhigay, ilaa 70,000 aa la sheegaa oo dhaawaca ayaa gaaray jirkiisa, seef iyo fallaar iyo wax walba, ma taqaannaa gacantiisa xataa way jareen. Marka daas waa uu dhihi jiray Nabiga calayhi salaam: haddaa rabtaan inaa nin aragtaan adduunyada socdo asoona oo asoo dhintay, Dalxa hala eego, because Dalxa gacantiisa jannada ay ku jirtaa, asina ma taqaannaa magaaladu wareegaya. Marka taas waa ma taqaannaa iga dardaaran. Midda kale aarawa dhalinyarta inaa ku baraarujiyo waxaa waaye, maanta waxaa waa u jeedaa dhalinyar yar oo high schooley baa meesha fadhiso. Runtii waxyaalo badan aad dalkan ka bartay, and I'm gonna be honest, I'm not gonna add anything and I'm not gonna ma taqaannaa, we all know each other. This country, brothers, high schoolka is one of the worst places that you could be. Wallahi, I'm not gonna lie. Ask each and every student meeshan fadhiyo, high schoolka meel fiican miyaa markaa dhahdid? To be honest, meel fiican maaha. Dhalinyarta dhan dadkii soo maraa yaqaana. High schoolka is the only place a qof ma taqaannaa aa xagga u aadi karta, bidixda ama xagga midigta. If you don't have somebody to guide you, to tell you what to do in high school, wallahi billahi, qofka Ilaahay badbaadiy maan, qof walba high school ku halaaba. Ani I've been to 4 years English high baa aaday. Dhalinyarta badanaa English ila aad waa la wada yaqaanaa, mid ma taqaannaa xiran, mid daroogo isticmaalo, mid Ilaahay ma taqaannaa badbaadiye. Dhalinyarta waa la iskugu jiraa. Iskuullada kale iska badaaba. Ani I talk about personal experience baa ka hadlaya, wax ma ka hadlaya oo liiga soo sheekeeyay story ma ka hadlaya. I'm talking about personal experience. High schoolka waxaa jirtay subaxyo ma taqaannaa Asxaabta waa isdhiirageliyaan. Nin walba asxaab saaxiibkiisu la socdaa, qof walba saaxiib buu leeyahay. Heer waxaa gaarnay is aruursanno Soomaalida, ilaa waxaa gaareen dhowr soddon inaa is aruursanno, because waa lagaa badan yahay. Maxaa subin kartaa? Groupka Spanishka xaggay fadhiyaan, kuwii madowga xaggay fadhiyaan, Soomaalidana waxaa damacna inaa meel yeeshano, Jamaykaankii. Heer waxaa gaarnay cafeteria xataa anaga intaa is aruursanno, afar corner, afar kuraas waaweyn corner, inaa meel dhahno Soomaalida, this is our spot, you know, this is Somali niggas, to be honest. Yani because haddii kale waa lagu daadaansanaya. Yani heer waxay gaaray ciyaalkii laisdadaansado, dagaal la galo, laisriiriixo. Yani adna waxaa leedahay marka group subso, isdiyaari. Groupaa subsanaysaa, sankaa taagaysaa, waxaa u malaysaa in adigu u xoog badan tahay. Wacalaykum salaam. Waxaa gashanaysaa horigaaga, you think you're swag aa leedahay, you're the one. So dhalinyarta waxaa baranaysaa dhalinyar madow, dhalinyar mataqaana Spanisha. Qofkii diin lahayn marka muxuu subinayaa? Inuu asi wuxuu subiyo subiyo, sidiisoo kale u hadlo, sidiisoo kale u socdo. Ma taqaannaa, marmaraa waxay dhihi jireen dhalinyarta, "Hey, we going outside, you know, Mo, what's up, you coming?" Maxaa la qabanaa? They smoking weed, to be honest. Jaranjaradaa la fadhiisanaa English ahay, dhalinyarta labkaa laga soo baxaya, banaanka waa la soo iskuulka waxaa la soo jaraya, ma taqaannaa, fieldka jaranjartaa la fadhiisanaya. They skipped school, nothing to do, sigaar un baa la cabaya, khalaas. Akhyaare, yacni Ilaahay ka baqa. Qof ku dhahayo ma aragta salaad tuko high schoolka? Qof ku dhahayo, ma taqaannaa, salaad tuko ma jiro. Principalka waa gaal, macallimiinta waa gaal, dadka wax ma taqaannaa aala macaamulinaysa waa gaalo. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa ku xasuusinaya ma jirto. Marka maadaamaa tahay qof arday oo dhallinyaro ah, soo xaq maaha inaa barano salaada si loo tukado dugsiyada? Yacni ani mid aad dhaliil horta aa macallimiinta u soo jeedina waxay tahay salaada practical in loo baro, xataa maa hadal, in qof kala dhaho, "Soo istaag waryaa, tuko, itusi bal saa u tukanaysid, ma saxsan tahay, kor u aqri, xataa ha lagaa dhegaysto." Wallaahi markaa Sabti Axad dugsiga anaa jooga, Sheekh Maxamuudna wuu la socdaa. Dhalinyarteena markay tukanaya, carruurteena, waxaa isleedahay ninkaan salaad muu tukanaya mise wuu ciyaaraya? Nin waxaa arkaysaa 10 years banaa gadaal fiirinaya. Yacni runtii markii la sheego, marka waxaa idinku waaninayaa taqwada Ilaah subxaana wa tacaala iyo dardaaran. Yacni Ilaahi subxana wa tacaala baa qofku waqtigu dhimanayo. Marka never tell yourself nololaa ku hartay. To be honest, weligaa naftaada ha u sheegin nololaa ku hartay, maxaa yeelay ma taqaanid xilligaa dhimanaysid. Wallaahi video aa soo geliya Facebook, dhalinyarta badana haddii pageka tagaan way arkayaan, cunug Suuriya, ma taqaannaa, ku dhimanaya baa gacantaa go'san, jirkiisa qayb ka mid ah la tolayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ina asalaata kaanat cala almu'miniin. Naftaa ka baxayso. Markuu kelmadaas dhahay naftaa ka baxday. Waa Facebook ku jirtaa. Yacni waxaa ku qiyaasay 11, 12, dardaaran uu dardaarmaayo buu wuxuu leeyahay, qaala tacaala ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ikhwaani, waxa keliya la isweydiinaya maalinta qiyaamo waxaa waaye salaada. Markaa imi ama soo istaagta Ilahi subxana watacaala, salaada ma tukan jirtay? I don't care. Ilahi subxana watacaala waxyaalaha kaleeto dhallinyaraa leeyahay, ma taqaannaa, at least salaada ku dadaal inaa shanta salaad, xataa haddaa salaada jamaacada imaan karin, ina isku day inaa on time tukatid, isku day inaa on time tukatid. Asxaabtaada iska ilaali. Yacni dhalinyarta badana markaa, yacni ani I go to a lot of places. Even when I'm in Roxbury, I talk to brothers, "Hey, what's up? Salaadi waa la gaaray." "Oh yeah, I'm gonna catch up gadaal." War salaada xilli baa leedahay. What do you mean catch up? Ma wax xagga kuu taagan ba? No, salaada waqtiga leedahay. Dhalinyar waxaa arkaysaa xilliga salaada la joogo ama, ma taqaannaa, inta saakaraaba lagu jiraaba. One of the reason meesha uga carrar maxay ka mid tahay? Dhalinyartii yacni waagii hore waa fiicnaa, intaa soo waxaa tukan jirnay meelaha hadda meeshan kaleeto oo Martin Luther King, salaad maba la tukadaba. Qofkii tukanaya gadaaluu tagaa, wixiisuu dhigta, asaa tukada. Wallahi is true. Meesha aa ku nooshaa, environmentiga ku nooshaa unbaa noqonaysaa. Yacni dadka aa la xiratid unbaa noqonaysaa. You have to have a mentor. High schoolka maxay, collegeka markaa tagtid maxaa lagu subinaa? Advisor, someone to guide you 4 years, kalaasyada aa qaadanaysid, what are you missing, maxaa rabtaa in lagugu daro.
So you also have to have a mentor in the mosque. Qof inaad la tashatid, macallin inaad leedahay, qof aa hor fadhiisatid. Sheekh, sidee Qur-aan ku xifdin karaa? Maxaa rabaa sidee mataqaanaa ku badin karaa ducada, adkaaraadka? Qof Xusn Muslim xifidsan ma laha. Maalinta hal duca haddaa xifdisid, ya maalinta haddaa hal duca, xataa walaalahaaga yararka la tartan, practical ka dhigo. Haye, waxaas waxaasaa ku siinaa, hal duca baro, 5 minute. Haye, yacni do something fun, waxyaala mataqaanaa soo jiidanaya dhalinyarta suubi. Insha Allah taas waa mataqaanaa iga dardaan. Waqtiga waa waqtiga igu dhamaaday. Waxaa rabaa inaan insha Allah suubino dhalinyarta. Daraadaa mataqaanaa macallimiinta la kulanay, ani Sheekh Cabdullaahi iyo mataqaanaa Sheekh Yuusuf, waalidiinta. We want to start program for the youth, basketball gym inaa mataqaanaa. We also want to start mataqaanaa masaajidkan. Why are we different than other masajids? Nashville iyo Tennessee, mataqaanaa Tennessee iyo Minneapolis iyo Ohio. To be honest, we were one of the best masjids in the United States. Is that right or no? When it comes to Quran, when it comes to kutubta, when it comes to everything, why are we the last now? Something is wrong. We have to solve it. Maxaa naga maqan? Maxaa naga haleysan? We have to go back to each other and say, dhalinyarta intee noo imaadaan mu'tamaraadka, inta imaadaan, mataqaanaa dhalinyarteena waaweyn weydiin jireen, "How are you guys doing this?" Aniga waagaas wax yar waa iska yaraa, laakiin I used to sit on the circle, waa dhegeysan jiray. Maxaa guys, maxaa subisan? Sidee ku gaarteen horumarkan? Annagana waa u sheegi jirnay, ayagana waa gaareen. Hadda annaga dib aa u noqono marka. So isn't it the time that we go back now, do the same thing we did at the beginning? Inaan mataqaanaa waxeena soo ceshano, mu'tamaraadkeena, tartamadeena, Qur-aankeena. Wallahi, yani one of the biggest reasons that we don't mataqaanaa dhulka u galno waxay tahay lack of respect. Macallimiinteena ma xushmeen anaga, culimmadeena ma xushmeeno. Markaa tagtid Minneapolis iyo stateyada kale, dhalinyarta u fiirso, markuu sheekh hadlaa qof hadlaa ma laha. Annaga markuu sheekhayna khudbeynayo qofaa iska soo qaylinaya. To be honest, yani akhlaaqiyaadka waxay ka mid tahay mataqaanaa ardayga. Yani insha Allah markaa soo noqdo waxaa rabaa inaa mataqaanaa dhalinyarta qofkii diyaar u ah 6 month intense Qur'aan xifdi, 6 month, qofkii Ilahi subxana watacaala dartiisa nafta horta adiga inaa ikhlaas ka dhaadhicisid, Qur-aanku waa baran kartaa. Mataqaanaa qofkii niyadda hadduu usoo jeediyo waxa wuu suubin karaa. To be honest, waxaa ogaataa qofka hadduu wax maskaxdiisa usoo jeediyo inaad suubin karta. Never tell qof iyuu ku dhihin weligaa wax ma suubin kartid. Maskaxda Ilaahay ku siiyey, every other person uu leeyahay. Qofkii kii Qur-aanka xifdiyey maskaxda uu leeyahay unbaa leedahay, maskax ka duwan ma laha, laakiin maskaxda sida loo isticmaalay ku kala duwan tahay. Marka insha Allah taasna gadaala idinkaga sheegi doonaa. Waxaa rabaa inaan kusoo gabeeyo gabay uu noo dhigay Sheekh Cusmaan, Ilaah u dambi dhaaf. Sheekh Cusmaan salaa subax noo dhigi jiray aniga ragga qaar. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Manduumatu Abi Isxaaq Alalbiri. Alalbiri ayaa qoray. Sheekhaas wuxuu u qoray ardaygiisa. Culimmadu waxay dhahaan qaar maya asaa isku qoray, culimmada khilaafa ka tahay, marna waxay dhahaan ardaygiisa u qoray. Marka sidaanay u dhigan tahay: تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غضيد بها، حتى إذا مت انتبهتا، فكم ذا أنت مخدوع، وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبتا، إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللتا، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريتا، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبتا. هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردتا، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنتا، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددتا، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدتا، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا، ولا إلهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربتا، فواطبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكها الله انتفعتا. Sheekhu wuxuu leeyahay, wuxuu la dardaarmayaa ardaygiisa Abaabakar. Wuxuu leeyahay, uu baraarujinaya. Marka wuxuu leeyahay, maalmahaaga yacni way isgurayaan, yani days are passing by quickly. Marka wuxuu leeyahay, waxaana arkaa saacadaha inay jirkaaga gurayaan. Saacadda every second ku dhaafto ma soo celin kartid. Marka you have to take advantage of every second. Marka ardaygiisu waana wuxuu leeyahay, "I see that the time is passing by so quickly and I want you to take advantage of the time." Markaasuu wuxuu leeyahay, "And I see the death is calling you, is calling your name and it's saying that I need you, come here." So, and it's true, the death is calling us every second. We don't know when we're gonna die. Everybody wish they knew when they're gonna die so that you can get ready for it. But the problem is we don't know when we're gonna pass away. So Sheekh wuxuu leeyahay, "And I see the death is calling you." And waxayna ku leedahay, saaxiiboo kaale. Waxaa ku yeeraysa geerid. Marka wuxuu leeyahay, "But I see that you inaad jeceshahay, mataqaanaa, gabdhaha inaad jeceshahay ayaa ujeeda." Yacni waxaa moodaa inuu ka hadlayo hadda how many how yani to be honest, let's not, mataqaanaa, reality waa every single person is on Facebook, Twitter, doing something on the side. Marka wuxuu leeyahay sheekha, "I see you inaad jeceshahay, mataqaanaa, gabdhaha yaryaroo mataqaanaa curuusiinta inaa ka heshidaa ujeedaa," uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, gabdhaha aad jeceshahayne dadka cilmiga rabo way ka tageen mar hore. Yacni أبت طلاقها الأكياس بتا. Dadkii, mataqaanaa, cilmigii iyo, mataqaanaa, saaxiibu tulaabkii waxaas waa iska daayeen. Gabar iyo sheekadaas iyo sheekadeedii meela iska dhigeen, kutubtay usoo jeesteen. Marka wuxuu leeyahay, waxaa kaloo ku arkaa تنام الدهر ويحك في غضيض. Habeenkiiyo dhan waa jiiftaa. Markaas wuxuu leeyahay, jiif kaliya maahane khuuran waa ku dartay, uu leeyahay. Yani ardaygiisu la hadlaa, waxaa arkaa inaa habeenkii o dhan jiiftid. Iska jiifa ma xuma, laakiin khuuran waa ku dartay, uu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay, فكم ذا أنت مخدوع xataa meeqay ku khiyaanaysaa, uu leeyahay, saacaddan ku dhaafaysa iyo gabdhahan iyo jiifkan iyo meeqay ku khiyaanayaan. Yacni haddee saan kugu dhaafto, yacni way ku khiyaanayaan, maalintii way ku khiyaanaysaa, saacaddii, minutekuu ku khiyaanaya. Marka sidee, marka goormaa iska dhaafi doontaa, goormaana ka hari doontaa, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, Abuubakarow, waxaa kuugu yeeraayuu leeyahay, دعوتك لو أجبت. Waa kuu yeeraayuu leeyahay haddaa isoo ajiibaysid. Ardaygiisu la hadlaya. Marka maxaa إلى ما فيه حظك لو عقلت. Wax dheef kugu jirto aa kugu yeeraayuu leeyahay, mataqaanaa, something that is gonna benefit you. And what is that? Markaas wuxuu leeyahay, إلى علم تكون به إماما. I'm gonna call you on, mataqaanaa, cilmigaa kugu yeeraa, knowledge, mataqaanaa, aa ku noqoto imaam. Imaam ma aha yani imaamka salaada kaliya, imaam leader. Markaas wuxuu leeyahay, مطاعا إن نهيت وإن أمرت. And what's gonna happen when you get the knowledge? Waxa amartan waa la qaadanaa, wixii aa reebtan waa laga tagaa. And that's the powerful of knowledge. Yani culummada, look at scholars, whatever they say, everybody's gonna take it, whether it's good or bad. Haddii ay dhahaan waxaan waa xun yahay, qofkuu ka tagaa. Marka cilmiga powerku ku sheegaa. Markaasu wuxuu leeyahay, ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت. Yani cilmiga powerkiisa wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa dhallinyaraa tahay, qof waxaa tahay, mataqaanaa, adduunyo ceerinaya. Waxaa laga yaabaa inaa marmar yani salaada ku gambiso, marmar inaa mashquushid. Marka cilmiga aa baratid daraaddeeda waa soo noqonaya. Qof ma tihid baaba'ay oo, mataqaanaa, hor usii baaba'ay ma tihid. Yani you're gonna realize you did mistake, you're gonna come back because of the knowledge that you have. Markaasuu wuxuu leeyahay, وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريست. Yani Markaa cilmi leedahay, taajaa kuu saaran dadka kale ay ogeen, taajaa kuu saaran. Basically, you're a king, better than a king. Yani cilmiga is very powerful. Markaa cilmi leedahay, taajaa kuu saaran, nin waxaa tahay caalima, qof laga dambeeyaa tahay. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan. An ma intaa nooshahayna way kusoo gaaraysaa cilmiga dhaxalkiisa. Markaa dhimatidna, markaa wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Markaa baxdo oo dhimato, adduunyada ka tagtane, sheesheegaagaa badan. Meeqa culima maalin hore hadda kitaabkan sheekha qoray Abi Isxaaq goorme waa yacni cilmigiisa hadda ka hadlaynaa, fiiri. Marka wuxuu leeyahay huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu, yacni tusiibu bihi maqaatil. Seefta uu ka daran yahay dhaa cilmiga, seefta kii mataqaanaa soo istaaga oo la imaado bidaca iyo sheekadaasna dhagaha ku dhufanaysaa. Yani cilmiga awoodiisa kuu sheegaya. Yani markaa wax barato, you have knowledge, you have mataqaanaa wisdom. Qofaa iska soo kacaya ahli bidaca, waxaa leedahay, "Sheekh, waxaan maahan saane, dib u istaag." Qofkii aa la hadlaysa waxaa leedahay, "Sug, sug sheekh, saan maahan arrinta." Wa kanzun laa takhaafu calayhi lism. Wuxuu leeyahay waa kanz, this is mataqaanaa treasure aadan uga baqaynin tug. Maxaa yeele wuxuu ku safgaraysan yahay qalbiga. Wuxuu leeyahay khafiifu lxamli, is easy to carry. Cilmiga aa baratay culays ma kugu haya, ma iska baratid. Is buwaag meeqa kutub waa dhammayn kartaa. You don't have to carry the books. Wixii waa baratay, khalaas, is saved inside. Marka wuxuu leeyahay khafiifu lxamli is very mataqaanaa is very easy to carry. Yani cilmiga tuujadu yuujadu xaythu kunta, meeshaa tagtaa aa kala soo baxaysaa. Waa baxda, tigidaa qaadatay, Hindiyaa ka dhacday, kutub ma haliga soo dabadir maalida maya, intuu kugu jiraa. Marka meeshaa tagto yacni waad ka helaysaa, uu leeyahay. Yaziidu bikathrati alinfaaqi minhu. Cilmigan wuxuu leeyahay waxaa lagu badiyaa ta hadda suubinin oo kaleeto. Yacni waa la isku imaadaa, qofka ardayga waxa soo diyaari cilmiga. Yacni maku baranaya intaa jeebka gashad aa baratid aa seexatid, no. Wixii waa baratay, you come and you tell the others, "This is what I learned today," step by step. Wixii markaa sheegtid, next time you get better. Wixii markaa dadka u akhrisid walaalahaaga, adigana marka cilmigii aa baratay keliya maaha, wax kalaa kuu ziyaadaya, yani ziyaado kalaa wadataa. Markaasuu wuxuu leeyahay falowlaa qad duqta min xalwaahu طacman. If you would have tasted the knowledge, yani haddaa dhadhamin laheed, uu leeyahay, is better than the sweets. Yani haddaa dhadhamisid cilmiga macaankiisuu leeyahay, waxa macaan waxaa la cuno xataa uu ka macaan yahay. Yani sheekh waxaa moodaa inuu ka hadlaya, yani cilmiga haddaa baratid uu ka macaan yahu leeyahay waxyaalaha annaga aa cunno. Qofka cilmiga barta basaa garan karo, annaga weli maana gaarin. Marka wuxuu leeyahay la aatharta tacalluma wajtahad, and if you knew how sweet is, waa ku dadaali lahayd, habeen walba waa soo jeedi lahayd, waana baran lahayd. Jazaaka Allahu khayr.